Bismillah wacalaa barakatillaah.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray xafiiska badhisaabka ee gobolka, kaasoo ay dubahabeen ku samaysay hay-adda WHH, islamarkaasna ay fulisay shirkadda dhismaha ee Rice Construction Company.
Waxaan halkan marka hore uga mahadnaqayaa hay-adda la yidhahda WHH oo dayactirka xafiiska noogu samaysay, oo maalintii hore siduu ahaana a ogeydeen, maantana xafiiskaa wada balaadka ah uu yahay. Ayagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa shirkaddii dhistay ee Rice la yidhaahdo oo Cabdirashiid wakiilka yahay. Ayagana sida fiican ay u dhistay aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh waxa uu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo gobolka Daadmadheedh soo gaadhsiiyey gaadhi cusub oo lagu adeegi doono bulshada.
Waxaan halkan marka hore uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka oo gaadhigaa dhabarkiina yaalla gobolka soo siiyey ee cusub, asigoo garowsaday inuu gobolku gobol ballaadhan yahay, in mataqaana aanu ka maarmi karin gaadhi u kala goosha meelaha faraha badan lee uu tegayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya anigoo afkii gobolka ku hadlaya dadweynaha reer Daadmadheedh.
Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu sheegay in dhowaan laga hirgelin doono magaalada Oodweyne balli aad u weyn, kaasoo ay ka cabbi doonaan bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne.
Waxaa kaloon halkan uga sheegaya dadweynaha reer Daadmadheedh in madaxweynaha qaranku uu u gudbiyey guddida qandaraasyada qaranka shalayto dhaamkii weynaa ee biyaha kaydka ah oo ka ballaadhan kaynu habeenadii dhoweyta arkaynay, oo loogu talagalay bisha bisheeda in dadweyne aad u tiro badana cabo. Waxaan filayaa muddo kooban gudaheed inaynu aqaladeenna maanta reer haddaynu nahay reer Oodweyne guri walba biyo ay soo gaadhi doonaan. Taana mahadnaqeeda waxaa le madaxweynaha qaranka oo yidhi ha la sameeyo dhaam aad u ballaadhan oo u weyn oo magaalada biyaheeda hanta inta ceel loo helayo, mataqaana ceelasheeda la helayo ama rigeeg loo soo jiidayo. Taasna aad baan ugu mahadnaqaya madaxweynaha. Waxaa kaloo inagu soo kordhaya aan halkan baaqodariya si imika shirkay ku jirtay waa 18 May inaynu diyaargarowno, maadaama gobolkan uu yahay gobolkii mujaahidiinta, gobolkii dadka badani ku dhintay, gobolkii xasuusta ku lahaa SNM uu yahay, in loo wada diyaargaroobo mataqaanaa si loo xusi lahaa 18 May.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.